War cusub ayaa ku soo kordhay immigrationka Maraykanka 2 saac ka hor meelahaas. Hay-adda USCIS ee u qaabilsan socdaalka Maraykanka iyo xukuumadda Trump ayaa sheegeen 19kii wadan oo travel banka la saaray bilowgii markuu Trump imaaday xukunka ee Soomaaliya ku jirto, gebi ahaanba in hakad la geliyey immigration casekooda, applicationadooda. Dadkaas Maraykan ama ha joogaan ama waddanka banaankiisa ha jiraan. Dadkaas waxaa ka mid dadka application green cardka xareystay, citizenshipka xareystay, asylumka xareystay oo Maraykan joogay. Ninkaas waxaa kaloo kamid a dadkii US citizenka ahaa oo dadkooda u dacwooday jiray Africa ama Asia oo baasaboorka Soomaaliga haystay oo processka marayay, interview iyo wax marayay, visa in la siiyana rabay. Dhammaan ayadana dal iyo dibad, ama Maraykan ha joogan ama ka maqnaadaane, 19kan wadan immigration casekooda, applicationadooda waa la hakiyey. 19kan wadan waxaa kamid ah Soomaaliya, of course kowa, Afghanistan, Myanmar, Chad, Republic of Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Sudan iyo Yemen. 19kan wadan dadkooda immigrationka socdaalka Maraykan waa la hakiyey, waana la joojiyey. Baaris dheeraada lagu sameynayaa, baaristaas oo muddo qaadan doonto, kiisaskooda delay ayay noqonayaan. Haddaba maxaa dhici karo? Waxaa dhici karo dadkii interviewga u dhegsanaa green cardka iyo citizenshipka waxaa laga yaabaa in la cancelo oo la yiraahdo dib ayaa laydin eegaa, lai baaraya. Sidoo kale dadkii interviewga ugu dhegsanaa oo visa I-130, ama spouse ha ahaado ama under 21 children ha ahaado ama waarida kuu xareeyo oo Africa jiray, Kenya jiray ama meel kale wax ku marayay, waxaa laga yaabaa ayadan interviewgii in la hakiyo, dib loo dhigo, qof walbana baaris dheeraada lagu suubiyo oo u dhashay 19kan dal. Immigrationka Maraykan maalmahan waa xumaa. Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa waxay u muuqataa inay dadka masaakiinta ama soogolootiga ay aada u neceb yihiin. Xukuumaddan waxa lagu tilmaamay inay tahay xukuumad cunsuri ah, wayna ka muuqataa siday khaasatan jaaliyadda ama communitygeena Soomaaliyeed u target garaynayso. Arrimaha ka socda Minnesota in lagu soo daadiyey ICE, magaalada Minneapolisna la yiri ICE ayaa shaqo ka qabanayso oo Soomaalida target garanaysa. Marka hala is ilaaliyo, hala taxadaro.
Wuxuu nagu tilmaamay inaan nahay khashin, dad xun, uusanna u baahnayn inaan waddankan nimaano ama aan sii joogno. Maanta Madaxweyne Trump maruu la shiray wasiiradiisa, shirka wasiiradiisuu joogay, ayuu aflagaadadii ugu xumayd abida dad lacaayo uu inoo geystay. Wuxuu yidhi Soomaalida waa dad qashin oo garbage ah, mana u baahna waddankeyga inay joogaan ama imaadaan. Maalmahan dhan wuxuu ku khafiifay Madaxweyne Trump inuu Soomaalida caayo, target gareeyo communitygeena, uu ku tilmaamo dad waddankooda soo burburiyey, qashin ah, Maraykanna ay qashin ka dhigaan, xumeynayaan, dhacayaan bilaayin dollar, joognimo iyo xatooyo waddankan ku hayaan iyo amni daro. Maalinba maalinta ka dambeyso wuusuna siin aflagaadinayaa, wuuna sii caanayaa. Waxaa hubaala Madaxweyne Trump inuu yahay cusuri innaga Soomaalidana neceb, balse Allaan leenahayo dee cid alla ka awood sareyso ma jiro. Hadduu asaga isku mudo inuu yahay qofka adduunka ugu awoodda badan, Allah ka awood badan. Balse Soomaaliya is ogaada, is ilaaliya, khaasatan gobolka Minnesota ICE ayaa lagu daadiyey, dhowr boqol oo ICE oo ciidamaa loo diray. Karmel Mall iyo Soomaalida 24-ka iyo meel walba lagu daadiyey. Xataa Soomaalida citizenka waa la qabanaya, waa la wareysanaya, waa la soo deynaya. Marka Soomaalida Minnesota, fadlan is ilaaliya, iska taxadara, iyo dhammaan Soomaalida Maraykanka meel walbaad ka joogtaan. Waa Maxamed Faarax oo idin leh Allah anagu ammaan yeelo. Xilli xun oo qaldan ayaan ku jirnaa oo madaxweynihii waddanka Maraykanka uuna target gareynayo annaga qoomiyadeenna, balse Allah naga xijaabo shartiisa. Aamiin, aamiin.